Qaar ka mid ah odayaasha beesha degta bariga magaalada Burco ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay kaga hadleen saami qaybsiga shidaalka, iyagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay odayaal dhowaan warbaahinta ka hadlay oo sheegay inay matalaan beeshaasi degta bariga magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa nimankaa shirka jaraa'id qabtay ee isku magacaabay inay ummadoo dhan matelaan isu ekaysiiyey. Annagu marka hore beel ahaan, cuqaal ahaan, odayaal ahaan wax kalsooni ay naga haystaan ma jiraan. Annagu cidna ma sheeganno, cidna shir jaraa'id intaanu qabanno magaceeda kuma hadallo.
Nuxurka ujeeddaduna wuxuu ahaa shirkaa jaraa'id ee ka horreeyey shirkan jaraa'id ay qabteen nimankaa sheeganaya guddida Habar Jeclo in looga jawaabo. Guddida Habar Jeclo waxaa laga soo doortay Gar Adag, waxaana mandate-ka la siiyo uu ahaa muddo 3 sannadood. Muddadii 3da sannadood ahayd way dhammaatay.
Ujeeddo shir jaraa'id tartiib. Waxaanu taageersannahay waxqabadka iyo dadaalka xukuumaddu waddo. Waxaanu kale oo taageeraynaa soona dhowaynaynaa cid kasta oo horumarka dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhinaysa. Haddaanu nahay beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax, waxaanu ka soo hor jeednaa shirkii jaraa'id ee ay qabteen raggii sheegtay guddida beelaha Habar Jeclo, guddidaas oo aanay beeshu aqoonsanayn, kana mid ahayn, kalsoonina aanay ka haysan.
Burbur ku keenaya taasaa jirta. Waxaan leeyahay, waxaa dadka isku horkeenka iyo burburka u horseedaya, haddii aanu waliba halkuu joogo uga diyaargaroobin, layska qaban ama la joojin, dee qalad baa imanaya. Waxaa imanaya in dadku iska hor yimaado.
Shaafici Maxamed Ibraahim Sheekeye, Somaliland Live News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.